Gudoomiyaha guddida komishinka doorashooyinka ee Somaliland ay wehelinayaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan komishinka doorashooyinka ee heer qaran iyo heer gobol ayaa kormeeray degmooyinka ay wakhtigan ka socoto diiwaangelinta kaadhka codbixiyaha, degmooyinkaas oo ay ka mid ahaayeen degmada Oodweyne, Gar Adag, Caynaba, Ceel Afweyn iyo sidoo kale Buuhoodle. Intii mas-uuliyiinta guddida komishinka doorashooyinka Somaliland ay ku guda jireen kormeerkoodan, waxay halkaasi warbixinno kala duwan oo ku saabsan diiwaangelinta ay kaga dhegaysteen dadka ku nool deegaanadaas iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gacanta ku haya goobaha ay wakhtigan ka socoto diiwaangelinta kaadhka codbixiyuhu.
Waxaanu wada joognaa noo yimi komishankii guud heer qaran iyo heer gobol oo kormeer ilaa shalayba ku jira iyo shaqo oo halkan isugu yimi oo laba qaybood ka kala yimi. Goobihii intii shaqaynaysay degmada Buuhoodle si fiican bay u shaqaynayaan intii sanaaduuqda la dhigay ee shaqaynaysay. Markaa deegaamadan Qorlugud, Coodanle, Balle Calanle, Muraayadda, Qabri Hulul, Carro Balambaal, deegaamada bariga Buuhoodle oo Widhwidh, Balle Cad, Geeddheer, Qorfo Buul, Dhooba Guduud, Banyaal, si fiican bay goobaha o dhan shaqadii uga socotaa. Goobaha Widhwidh area iyo Balle Cad bay aad ugu badan yihiin. Marka alxamdulilah, si fiican bay shaqadii u socotaa, si fiican bay u socotaa.
Dhammaan agabka iyo qalabkay ku shaqaynayaanna wuxuu ahaa qalab sidii loogu talagalay u shaqaynaya. Maanu arag wax cillada oo goobaha aanu soo marnay ay ka cabanayaan. Aad iyo aad baanu markaa ugu mahadnaqaynaa dhammaan shaqaalaha komishinka qaranka ee goobaha jooga. Dadweynaha gobolka Togdheer meel kastay joogaan waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan muddada kooban ee hadhay wakhtiga loo qoondeeyey diiwaangelinta codbixiyaha gobolka Togdheer oo ku eg 30-ka bisha, inay saacadaha iyo maalmaha u hadhay ay ka faa'iidaystaan.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida komishinka doorashooyinka ee Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin sare oo ka tirsan komishinka doorashooyinka, iyagoona faahfaahin ka bixiyey ujeedka kormeerkan kala duwan ay ku sameeyeen degmooyinka ay wakhtigan ka socoto diiwaangelintu.
Habeen iyo maalinba waanu soconayn. Shaqaalaha iyo bulshaweynta gobolka Togdheer dhammaantood waxaan doonayaa in halka uga mahad celiyo ay heeganka ugu yihiin isdiiwaangelinta iyo inay ka qayb qaataaniin diiwaangelintan oo ah xaqii ay lahaayeen ee muwaadinnimo. Qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland ah wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto lana doorto. Wuxuu xaq u leeyahay inuu codkiisa waxna ku bedeli karo, uu ku door ku yeelan karo qarankiisa. Inay ka faa'iidaystaan wakhtiga haray, in la dadaalo. Waan dareemaynaa in abaara jiraan, waan dareemaynaa meelaha aanu marnay wax badan baanu ku soo aragnay, laakiin dadaal baa loo baahan yahay.
Sida komishineeradu sheegeen, safar hawleed baanu ku maraynay amadan iyo inaanu indha indhayno bal sida dee ay diiwaangelintu u socoto iyo arrimaha nabadgelyada. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay runtii in intii aanu soo marray sida ay uga socoto diiwaangelintu bulshada reer Togdheer ama gobolka Togdheer, Saraar, Ceel Afweyn iyo Garadag oo ay diiwaangelintu hadda si toosa uga socoto. Waxaanu leenahay waxaa runtii soo baxaysa in dadka ku noqnoqonaya ee kaadharhkooda gubaya ay gobolkan ku badan yihiin. Dadka qaarna badheedh bay u samaynayaan markii aanu xaqiijinnay, qaarkoodna waxa aa runtii ka luntay ama ay ilaaween inay horu galeen sida ay noo sheegayaan. Marka waxaanu leenahay kaadhkan la qaatay ama diiwaangelintan la gelayo, qof waliba ha ogaado markaanu indhihiisa qaadno, indhihiisii waa haysanaa. Marka dhammaan waxaanu ugu baaqaynaa in la joojiyo. Dad kale hore umaanu gelin iyagoo is og oo hore isu diiwaan geliyey.
Kormeeradan kala duwan ee guddida komishinka doorashooyinka Somaliland ay ku tegeen deegaanada wakhtigan ka socoto diiwaangelintu ayaa ah mid xogogaal noqosho ah habka ay diiwaangelintu uga socoto degmooyinkaas. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka Som News, magaalada Burco.